Shantan calaamadood waa shan calaamadood oo cajiib ah, loona baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho. Badanaaba ilmaha ayaa loo isticmaalaa oo la weydiiyaa fikradaha ay ka qabaan sida uu maanta jawigoodu yahay. Ma faraxsan tahay? Ma cadhaysan tahay? Qaab dheece ah ayaad maanta tahay? Waana shanta calaamadood ee lagu kala saaro ilmahaasi inuu murugaysan yahay iyo in kaleeto. Dadka psychology-ga aada u bartay ayaa si weyn u isticmaala calaamadahan. Haddaba, iyanagoo og in calaamadahani ay yihiin kuwa muhiima, waalidiinta laftigooda ayaa u baahan in calaamadahan la baro. Mar kasta oo aad guriga joogtid, farxad muuji, ilmaha dhexdoodana ha ku murmin. Buuq, qaylo, stress iyo weliba cadho saa'ida iska ilaali in ilmahaagu uu arko, ishaadana ka arko, waayo ilmuhu wuxuu kuu arko ayuu hadhow ku dhaqmayaa. Mar walbana dulqaad muuji, waayo tani adiga ayay kuu fiican tahay, ubadkaagana waa u fiican tahay, qoyskaagana waa u fiican tahay. Ilmuhuna wuxuu noqonayaa mid doorta mar walba calaamada ugu horeysa ee koowaad oo ah farxad. Marka iskuulka laga joogo laftigooda waa la weydiiyaa. Waxaa la yidhaahdaa, "Dooro iskuulku sida uu yahay." Waxa uu doortaa sida uu markaasi isagu niyeynayo ama jecel yahay. Wuxuu odhanayaa ama ta dhexda ama ta saddexaad ama ta afraad ama ta koowaad. Kabacdi su-aalo ayaa ka imanaya: maxaad diidan tahay? Maxaadse iskuulka aad rabtaa in lagaa bedelo oo dhibaato kugu haya? Tanina waa qeyb ka mida qeybta calaamadaha cajiibka ah ee aad doonaysid waalid ahaan inaad baratid. Ku dhaqan guriga mar walbana farxad, qoyskaaga, caruurtaada iyo ehelkaagaba kula noolow. Mahadsanidin.